لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Fusilat, suuraddan waa suurad lagu magacdaray Fusilat. Waxay ka mid tahay toddobada suuradeed ee Alxaamiim la yidhaahdo. Waa suurad maki ah, macnaha xilligii Nebiga calay salaam uu ka joogay suuradihii soo degay weeye. Suuradahaas waxay si buuxda uga hadlayeen, u faahfaahinayeen, u kala dhigdhigahayeen arrimaha iimaanka, barashada Alle subxaana wa tacaala la barayo, siduu keligii ilaahnimada xaqa ugu leeyahay, aakhiro, xisaabta, jannada iyo naarta, adduunkan qorshaha uu ku socdo, ujeeddada naloo keenay, qaabkaynu doonaya inaan u dhaqanno, hardanka iyo loolanka ka dhexeeya xaq iyo baatilka, arrimahooda meeshay ku dambaynayaan, arrimahaas aasaaska diinta ah ayay suuradaha makiga markii Maka la joogay ay ka hadlayeen. Suuraddan waxay siiradu sheegaysaa, siirada, in Quraysh madaxdeedu ay aada u welwelisay, u kurbaysay dacwada Nebiga calay salatu salaam, arrintu dadku ugu baaqayo. Haddaad odhan lahayd, war dadkiibaa loogu yeedhaya inay naar ka badbaadaan oo janno loogu yeedhayo, maxaa kurbada keenay? Xaqiiqada gunta ah waxay tahay diintan waxay u socotaa, ujeeddadeeduna tahay in nolosha ummadda la bedelo, laga bedelo hawaraacnimo, nolosha binaadamka waxay iska jecesha iska raacday, loo bedelo nolol Ilaahay hoggaansan oo taladiisa iyo amarkiisa ku socota, laga hoos bixiyo koox yar oo rabbinimo sheegatay, ilaahnimo, oo dadka naarta ay lagu gurayo iyo halaagga qabsanaya aan dan iyo muraad ka lahayn, in laga hoos bixiyo, la hoos geeyo rusushii Ilaahay ee Alla soo diray, taladooda oo ku salaysan nolosha in Ilaahay loo hogaamiyo. Isbeddelkaa nolosha weeye marka waxa ay diidan yihiin madaxda gaalada, oo ay u arkayaan rabbinimadii iyo xukunkii iyagu ay haysteen oo laga faramaroojiyey, yaa oo Allihii xaqa u lahaa loo gaar yeelay. Waxay u arkayeen marka dhib. Saas darteed madaxda Qureysheed mar kasta way ka shirayeen sidii loo hor istaagi lahaa arrinka rasuulku uu wato calayhi salaatu salaam ee ah nolosha hoggaankeeda in la bedelo. Haddaba iyada oo Quraysh golihii ay ku shiri jirtay wada fadhida madaxdoodii oo layshayo, seen yeellaa, maxaan samaynaa, sidee baa waxaa soo galay nin ka mid ah oo odayadii Qureysheed ya ee magaca lahaa oo la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica. Arrimihii ku fiiriyey, wuxuu yidhi: Qureyshay, madaxda Qureysheeday, bal anaa Maxamed u tegi, Nabiga calayh salaatu salaam, ee bal iigu kaadiya, iga warsuga. Wuu baxay. Muxuu Wado haddaad xukun ku doonayso, xukun, annaga dhan intaan shirno isu tagno baanu go'aan hoosta ka xariiqaynaa, wada saxiixaynaa boqorka noogu sarreeya inaad noqoto. Haddaad xukun doonayso, ma aha, soo ma aha. Haddaad maal doonayso, maal, arrinkan aad maal ku doonayso, yaa intaan xoolo aruurino baanu waxaanu kaa dhigaynaa ninka ugu hodansan ee ugu maal badan. Haddii raaxa adduun aad doonayso, Quraysh waxay wada og tahay ninka ugu gabdha quruxsan inaan ahay, waan ku siin. Haddaad jiro ay jirto, jiro oo wax sas iyo isla hadal iyo wuxuun aad ka seexan laada ay tahayna, intaan xoola aruurino baanu Yurub iyo dhulalka caafimaadka leh aan kuu dirayna dhakhaatiir kale. Ee nin yahow, bal wax naga ogolo. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yidhi: "Afaraqta yaa Abaalwaliid? Weliid aabbihiisa ma dhamaystay?" Buu yidhi. Haa. Dhegeystay buu yidhi. Haddaba suuradda ku akriyay bilowgeeda, ya bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatu. Si u waday, ya markuu gaadhay intaas dhan kusoo akrinayo uu gaadhay, fa in acraduu, hadday jeedsadaan waxaas inta loo bandhigay ay ka jeedsadaan, faqul dheh, gorgorta meesha ma yaalo, arrin laga soo dadabcayo meel waxa laisugu imanaya ma jiraan. Hadday jeedsadaan, faqul waxaa ku tidhaahdaa: andartukum, waa idin digay, saaciqatan, jac baa idinka digay, mithla saaciqati caadin wa thamuud, jacdii musiibadii weyneyd ee ku dul habsatay ree Caad iyo reer Thamuud baa idinkaga digaya, naftiina la baxsada. Intuu istaago afka gacanta ka saaro wuxuu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, iga aamus." Ya Ilaah baan kugu dhaariyey, iga aamus. Macnaa warka waa loo caddeeyey, waad maqshay go'aanka, meel dhexdhexaad isugu iman iyo bal xoogaa xoolaan kuu aruurinaynaa iyo xoogaa mansab baan ku siinaynaa iyo sheekadaa ma taalo. Waa rasuul Alla uu soo diray, la yidhi: "Addoommada xaqayga u caddee." Kii ictiraafa isdhiibay ahla wasahla, kii yeeli waa isaga cirka ku og. Cutba ibnu Rabiica wuu soo kacay, odayadii Qurayshada sugaya ayuu ku soo baxay. Waa fiiriyey wejigiisa, waxay dhaheen: "Wallaahi Abaawaliid wejiguu la tegey weji ahayn buu la soo noqday, wejiguu la tegey weji aan ahayn buu la soo noqday, macnaha soo guuldaraystay wey." Waa yimid, wuxuu yidhi: "Nimanka dhegeysta, dhegeysta, ninkaas iyo barnaamijuu wato isu daayay, gacanta kala baxa, faraha kala baxa. Hadduu guulaysto, guusha idinka waad leedihiin. Haddii laga guulaysto, dad kale ay ka guulaystaanna, dhibkiisa waa laga kaafiyey. Ee waxaan leeyahay, ninkan baabkiisa iska xidha." Wuu kusoo sixraa welido, wuu kusoo sixraa. Haye, weylkaasuu baxay. Ya marka siiradu waxay sheegaysaa yani kurbada ay ku haysay Quraysh diintan. Ma aha Quraysh inay ku hayso, ilaa maanta gaalada ku haysaa. Qur-aankan bay si ay yeelaan la-yihiin mooyaane, ya waxaa weeyaan waxay ku guulaysan in dadka diintooda ay jaahil ka noqdaan. Taana waa dayac ay dadku sameeyeen, ya inay diintoodii gacan bidixeeyaan, barashadeedii aysan ihtimaam siinin. Dayac xaggaa ka yimid weeye maahayn. Ya waa kana suuradda. Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Allah isaga ayaa u cilmi leh wax uga jeedo.
Tanziilun ya ay haadaa kan kada qur-aankan tanziilun soo dejin weeye oo min arraxmaani, allihii naxariista badnaa xaggiisa ka ahaatay, alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Raxmaan iyo raxiim waa laba magac oo alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo laga soo dhambalay tilmaan uu leeyahay isaga, tilmaantaas oo ah tilmaam araxma, naxariis oo ku sifaysan yahay. Raxmaan markii la fiiriyo waxaa la siiqa mubaalaqa, waa midka naxariista badan, naxariista badan oo naxariistu ka badbadatay daataantiisa marka la fiiriyo. Raxiimna iyadana siiqa mubaalaqa oo waa midka khalqigiisa u naxariista, oo labada magac iyadoo naxariis laga soo wada dhambalay baa mid walbaba macna gaar u faa'iideynaya. Culimada qaar baa ku fasira Arraxmaan ya midka adduunka dad khalqiga u naxariista, Alraxiimi aakhira mu'miniinta u naxariista. Macnaha waxaa ka xoog badan in labada magacba ya Alla toos buu wada leeyahay. Raxmaan daati ahaantiisa, qof ahaantiisa waa mid naxariis badan, haddana raxiim weeyo khalqigiisa u naxariista. Waa laba tilmaamood oo wanaagsan oo israaca. Haddii la yidhahdo hebel, tusaale ahaan hebel, haa, waa hodan, ya waa tilmaan dadku jecel yihiin, sooma dhici karto isagoo hodan inuu bakayl yahay, sooma dhici karto. Laakiin haddii la yidhahdo waa hebel, waa hodan, haye, haddana waa deeqsi gacan furan. Macnaha waa maxay? Waa laba tilmaamood oo wanaagsan oo israacay wey. Ya Arraxmaan daat ahaantiisa markii la fiiriyo waa mid naxariis badan. Taana waxay ka muuqanaysaa khalqigiisay wada gaadhay naxariista. Ya rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, naxariista khalqiga wada gaadhay. Marka waa mid naxariis badan, Alraxiimi ee khalqiga u naxariista. Marka soo dejinta kitaabkan waa mid ka sugnaatay Alla naxariis badan oo khalqigiisa u naxariista, oo noo bidhaaminayo kitaabku inuu yahay naxariis loo lugeynayso oo Alla xaggiisa ka timid, oo markii la raacaba naxariis iyo khayr iyo wanaag la helayo. Kitaabun kitaab weeye qur-aankan kada, Fusilat la kala bixbixiyey, la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayadihiisa. Waa musxafkaas ya suurado ayuu ka kooban yahay, jusas buu ka kooban yahay, suuraduu ka kooban yahay. Maxaan ku rahdaayey, suurad walbaba aayaday ka kooban tahay. Ya waa la kala dhigdhigay, la kala dhigdhigay. Macaanida iyo xaqaa'iqda soo bandhigayaanna waa kuwa la kala dhigdhigoo la wada fahmayo, la wada bayaaniyey, mugdi mugdi uusan ku jirin. Ya markay noqoto Alla barashada uu nala barahayo, ya si buuxda waafi ah ya baa loo soo bandhigay. Jannada si la yaab la arrimaheeda loo soo bandhigay, naarta sidoo kale, banka qiyaame sidoo kale, adduunka marka la rogayo sidoo kale, adduunkan qorshayaalka ku socda. Macnaha waa maxay? Waa kitaab aayadihiisa macaanida ay xambaarsan yihiin yaa la babayaaniyey. Tafsiirku waxaa weeyaan waa kala bixbixin. Markii la kala bixbixiyo shay kasta wuu caddaan. Haddii iskuul aad joogto oo ardayda isku qasan yihiin oo aad tidhaahdo warba kala bax, kala bax, fasalka koowaad xagga ha istaaga, xagga istaaga, fasalka labaad xagga ha istaaga, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, markii kala baxaan soo wada caddaanayso cid walbaba xaqiiqadeeda iyo waxa uu yahay. Aayadahan qur-aankan iyo kitaabkan aayadihiisana waa la babayaaniyey, waa la cadcadeeyey.
Ya si kasta ayaa loo faahfaahiyey, arrin mugdi ku jirta malaha. Keliya aadanaha waxaa laga dooni raacitaan bas inuu raaco. Qur'aanan isagoo ah qur'aan, ya kitaab la akhriyo oo carabiyan luqa carbeed lagu soo dejiyey. Luqada carabigu waa luqada ugu hodansan adduunka, hodan. Ya waa luqo Alle subxaana wa tacaala luqooyinka adduunka intuu saa u fiiriyey luqada u arkay inay ehel u taho mudan tahay in waxyigiisa lagu soo dejiyo. Ya waa luqo barashadeeda ay ka qiimo badan tahay luqo kasta barashadeeda. Ya ma garat? Waa luqada markaad barato kalaamka Ilaahay aada si toos oo buuxda u fahmayso. Ya luqada la barbar dhigi karaa marka maaha. Haddii ummadda jahligeedu ay diinteeda jaahil ka noqotay, ay keensatay in luqada agtooda ay ka qiimo beesho, ya iyaga ayaa aragtidooda saxdaa dhinac mare ma ahee. Ya luqada ugu mudan dadaalka in lagu bixiyo barashadeeda waa luqada. Ya waa luqada. Marka waa qur'aan la akhriyo oo luqa carbeed lagu soo dejiyey. Waana sheegnay hadda ka hor sida diintan loola dirirhayo ayaa luqadana loola dirirhaya. Ya ma garat? Sida nolosha loogu diidan yahay in diintan ay dhaqan gasho, hirgasho, iyadoo qaabab kala duwan oo doqon magarata ah la adeegsanayo, ya ayaa luqadana loo hortaaganya, loola dirirhaya. Marka ku dadaal qof walbow luqadan saa u baran lahayd, ilmahaagana u bari lahayd. Ya yaa loo bayaaniyey? Liqowmin dad yaclamuuna wax garanaya, dad cilmi leh oo la tusay. Marka waxaa weeyaan dadka aqoonta leh inay yihiin dadka ahmiyadda siiya qur'aankan. Bashiiran, qur'aankan isagoo kii bishaaraynaya, ya kii bishaaraynaya oo muxuu ku bishaarayn? Qofkii kitaabka qaata ee raaca ee Alla addoon noqdo u hoggaansama, bishaaro, bishaaro haye, janno iyo guul iyo liibaan baa loo hayaa. Adduunka maalmaha yaruu joogana qabow iyo deganaansha ku dhamaysan. Waa bishaaro. Ma raacday kitaabka Ilaahay? Ma qaadatay? Haa. Maalmaha yar ee nolosha joogto, yaa qabow iyo deganaanshaad ku dhamaysan. Hadduu khayr aad hesho, Ilahay baad ku shukri. Hadduu dhib ku qabsado, Ilaahay qorshe iyo jaangooyo uu degay wey, waad sabri, ajir baa lagu siin. Ya ma garat? Meesha bini aadamka kale hadday wax helaan ay qooqayaan, kibrayaan, adduunka fasaadinayaan, hadday wax waayaanna ay waalanayaan. Bashiiran, kii bishaaraynaya, wa nadiiran, kii digaya uu yahay kitaabkaas. Kitaabka haddana waa dige. Muxuu leeyahay? Qofkii xaqaa raaci waayo, hadal ajir baa kugu qabsada, balaayaa meel ku taalla, ogow, hoog iyo ba ku talagal. Waa digniin. Kitaabkii sidaa ahaa, fa acrada, way jeedsadeen, akharuhum, badankood way ka jeedsadeen. Meeshay soo qaabili lahaayeen, soo dhaweyn lahaayeen, badankood way ka jeedsadeen kitaabkii. Ya fahum, iyagu saa darteed, laa yasmacuuna, yaa kuwa aqbalaya ma aha. Samcigu waa aqbalid.
Iyagu laa yasmacuuna, kuwa maqlaya oo aqbalaya ma aha. Markaa samica Allahu liman xamida aad leedahay, macnaha waxaa weeye Ilaahay wuu maqlaa ma aha, Ilaahay waa aqbalaa wey, waa aqbalaa. Ya. Marka fahum iyagu saa darteed laa yasmacuuna, kuwa maqlayo aqbalaya ma aha. Oo macnaha waa maxay? Nimankii gaalada ahaa ee Qur-aankan ka jeedsaday ee dhabarka u jeediyey foolxumadooda yaa la muujinaya. Inay jeedsadeen oo keliya ma ahee, wa qaalu waxayna yidhaahdeen iyagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu salaam oy leeyihiin waxba hastaagin, waxba hastaagin, quluubunaa quluubtaanadu fii akinatin daboolo dhexdeed bay ahaadeen. Ya, akina daboolo oo weelal bay ku jiraan, koray kii daboolan yihiin, waxaad sheegaysa ma gelayo. Fahmaysa? Saas wey. Wa qaala waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtayadu fii akinatin daboolo dhexdeed bay kaga sugnaadeen oo ku jiraan, mimaa shayga tadcuunaa ilayhi aada noogu yeedhayso, arrinkaad noogu yeedhayso oo ah laa ilaaha ila Allah, Alla maaha cid kaloo ilaahnimo xaq u leh malaha ma jiro, baryo iyo ka xukun qaadasho barnaamijka isaga ah quluubtaanada ma gelayso, ma aqbalayno, ma ogolin. Waxayn u gelaynin sida weel daboolan, yaa haddii dusha wax laga shubo ma gelayaa? Maya. Kow, mimaa shayga tadcuunaa ilayhi aada noogu yeedhayso. Wa fii aadaanina dhagaha annaga waxaa ahaaday oo ku sugnaaday waqrun maqal culays, waqrun maqal culays, ma maqlaynaba, nama gelayo. Kow, wa min baynina wa baynika, annaga iyo adigana dhexdeena waxaa ahaaday xijaabun daah, daah teed, ya kuma maqlayno kumana arkayno. Macnaha marna ha isku daalin inaan barnaamijkaaga aan qaadano. Ya, waa warka cad ay gaalada markasta la taagan yihiin. Diintaan ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma aqbalayno. Warka waa saas wey. Wa min baynina wa baynika, annaga halkaanaga markii laga bilaabo iyo adiga halkaaga markii la yimaado waxaa ahaado ku sugnaaday xijaabun daah iyo teed ina kala qarinayo. Haddaba warkaan ku siino taa ku seexa kusoo toos facmal, diinta iyo barnaamijkaad wadatay ku camal fal adigu. Magarat dadkaad jooji oo jooji oo kuniri oo diidaya, dadkaad u yeedhaysa u yeer, hawshaad qabanaysa qabo. Inana anaguna caamiluun kuwii hawlgelayaan. Ya diintaana mabda'ana haysanaa ku dhaqmaynaa, isagaasaanu dadka ugu yeedhaynaa. Barnaamijka sida barnaamijka watasaan u hortaagi lahayn, jillaafe iyo turunturo ugu dhigi lahayn baan ku dadaalaynaa. Meesha ka dhaca arag, macnaha saas ya facmal inana caamiluun. Yacni rasuulka calayhi salaatu salaam waxa uu watay way u muuqatay, wuu arkayay, wuu garanayay. Iyagana ya waxa ay haystaan iyo waxa uu rasuulku ku baaqayo way u cadday. Saa darteed ba waxay qaateen go'aan aan dabc lahayn inaysan arrimihiisa raacin. Ya oo yidhaahdeen facmal inana caamiluun, bal meesha arrinta ku dambaysa aragno. Ya gaalada maanta joogtana sidaa bay leeyihiin, laakiin maxay heleen? Ummad diinteedii jaahilka ah oo laga dhaadhiciyey diintiina haysta, laakiin xeerarkii qawaaniinta diin dejinno raaca, iska hor iman maayaan, mushkila mala.
Sidaas dadka Carabta loogu sheegahayay waxa hadalka macnihiisu yahay way fahmayeen. Ee dhibku wuxuu ka dhacay maanta la fahmi maayo hadalka. Oo annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, waxaa dad badan u haystaan arrinta rasuulku baaqaya inay ahayd dadow Allaha idin abuurtay, waa hal ilaah oo idin abuurtay. Ilaahnimada abuurista ayay u haystaan. Oo in adduunka ilaah Allah abuurtay oo isagoo iska leeyahay ya oo uu irsaaqo, gaalada dhan way ogoshay, kuwii waktigaa joogay iyo kuwa maanta joogay. Haddii rag kooxa diyaaradda saaro oo adduunka lagu wareejiyo, dhulka iyo cirka yaa abuuray? Allah akbar. Yaa irsaaqa? Allah. Roobka yaa keena? Allah. Taa hadal kama taagna. Arrinta hadal ka taagan ay diidan yihiin waxaa weeye gaaladu cidda la baryaya Alla keliya weeye. May, waa la barya, in la baryo waa gar, laakiin keligii maaha. Arrinta ay ka dagaashan yihiin ee kale waa maxay? Nolosha xukunkeeda Allah keliya. Allah wuu leeyahay xukun, wuu leeyahay, wuxuu yidhi hala yeelo, hala yeelo ya, laakiin nolosha qayb ka mida waa maxay? Waxa ay ku magacaabaan religion, diin, diin ya. Laakiin nolosha bulshada, ummadda, xagga waxbarashada, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xagga maxaan ku dhahaayey, yani xeerarka ciqaabaha, waxaasaa dembi ah, kaa dembi maa, arrimahaas ya Alle inuu faraha la soo galo lama ogola. Warku inuu cad yahay. Waxaa iska leh dadka loo yaqaano sharci dejiyayaasha. Ma garat? Afku waxay ku dhahaan idaacadda u yidhaahdaan, annagu haddaan nahay sharci dejiyayaasha, mikrofoonka sii qaateen sooma dhahan sharci dejiyayaasha haddaan ya. Arrinta marka tawxiidka aada maqlaysaa waa keliyeelid, gaar yeelid, ilaahnimadii baa Alla loo gaar yeelay. Laakiin dhibka kale dhacay baa wuxuu yahay tawxiidkiiba markii la maqlo baryada oo keliya loo jihayn ya, oo waxa uun laga dhigo uun yacni baryada haddii Allaha keyrkii lala baryo waa shirki, keligii haddii la siiyana waa tawxiid. Intaas oo waxaa soo baxaysa faham ah dagaalka socda inuu ku wajahan yahay oo keliya kuwa awliyada barya ee qubuuraha ku dawaafa oo keliya. Macnaha soo baxa ya xukunka iyo sharci dejinta iyo arrimahaas ya in ay shirki soo galahayaan haddii Allah keyrkii la siiyo, macnahaas aad buu hadalhayntiisa u yahay ya. Waana meesha dhibaatada weyn ay ka dhacday ka mid annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Markaad akrinaysa waa inaad u fahamtaa maxay ya cidda ay tahay in la baryo, cidda ay tahay inay sharci dejiso laga sharci qaato, Allah oo keliya wey, hal ilaah ya. Markay Quraysh diidaneen, marka saas iyada ugu caddahay u diidanay, Abaa Dar radia Allahu canhu wuxuu soo diray, yani reerahooda waxay deganayeen Makiya Madiina dhexdooda, reer Bani Qifaar baa la oran jiray. Nimay walaalayiin wuxuu yihi, wuxuu leeyahay ninkan Maka jooga la sheegaya le rasuul baan ahay, bal orod walaalo war iga keen. Faraska soo qaatay, wuu yimid, dadkii uu dhex marmaray, rasuulka Qur-aan akhriyay arkay calayhi salaatu salaam, wixii wuu soo noqday, wuxuu yidhi wax aan kuu sheegay garan maayo, dadka waxba kuu sheegay, ninkuna wax kuu sheegay, war iga leexo, iga leexo. Faraskii soo qaatay, Makuu yimid, Kacbada iska ag fadhiistay. Cali bin Abi Taalib unbaa wuxuu arkay ninkan aroortiina fadhiya, galabtiina fadhiya. Markaas wuxuu yidhi, war meel aad Waa nabiga calayh salatu salaam ee yidhi rasuul baan ahay, baan rabaa inaan arko, ama cidna u sheegin. Waayahay buu soo dabagal buu yidhi. Waa la ogaa Cali inuu nabiga raacsan yahay calayh salatu salaam. Marka ninkan socda amii loo fahmo inuu xagga u wado, waan ku hor socona, haddaan arkay dad dareen aan ka qabo, waxaan iska dhigi nin meel ku leexanay hawlo qabsanaye, gudub buu yidhi. Aduu si u soo waday nabigu u keenay calayh salatu salaam. Maxaa tahay? Rasuul Ilaahi baan ahay. Maxaa lagu soo dhiibay? Qur'aankaa laga soo dhiibay. Bal igu akri. Wuu ku dul akriyey, wuu ashahaatay. Nabiga calay slat slam wuxuu yidhi duruufo qallafsan baa jire e, yaa tahay buu yidhi, xaggee ka soo jeedaa? Reer Bani Khifaar baan ahay, reer Bani Khifaar. Markaasuu intuu madaxa saa u gilgilay wuxuu yidhi: in Allaha yahdii man yashaa. Alle Qurayshna waa ka la dhashay, waa diidan yihiin. Reer Bani Khifaarna waa kuwa xaggaasi safar uga imaada meeshaa fog. In Allaha yahdii man yashaa. Orada wuxuu yidhi reerkiini iska aad, markaad maqasho arrimahayga inay soo banbaxeen markaa imo. Abaadarre waa la noqon weyday. Markuu baxay isagoo afka intuu xidhay dhuumanaya inuu tago Kacbada, intuu ag istaagay oo ashahaatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Quraysh waa adkaysan weyday. War waa maxay ninkan wixii aanu diidanayn yaa fagaaraha ka sheegaya? Waa isugu imaan, tigti ka saaray. Cabaas, nabiga alay slat salaam adeerkii ahaa, baa war soo ninka ma taqaana? Intuu ka qabtay: war soo reer Bani Khifaar ma ah? War badeecadeeni meeshay maraysa reerka deganaa soo ma ah? Ya waa idin see. Wuu ka celiyay. Maalin labaadkii sidoo kale ugu dhawaaqay, waa la garaacay. Maalin saddexaadkii sidoo kale ugu dhawaaqay, waa la garaacay. Maxaa loo garaacay? London ba soo lagama aadaama maanta? Mooska soo lagama aadaamo? Ya yani Canada dacaladeeda muslimiinta jooga sooma aadaamaan? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa Qurayshna ay Abaadar u garaacday, kuwana ay sidaa adduunka ugu fasaxeen? Ma xuquuqda aadanahay qadariyaan miya oo qiimeeyaan? Ya waa dad xaqa insaanka yaqaana waa miya? Waxaas ma jiraan. Gaal waa gaal. Ya ma garat, isku meel bay ka istaagaan daa'iman diinta. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay ka maanta aadaamaya waxa uu ku dhawaaqaya macnihiisa ma fahamsanaa in badan. Waa un kelimo diinta lagu soo galo un baa la yidhi, oo marka dad salaada loogu yeedhayo lagu dhawaaqo, gaaladuna sidaan bay u ogyihiin. Laakiin waddan kasta kelimada macnaheeda oo rasmi ah haddii luqada ummadaha lagu fasiri lahaa, dad badan oo qaxya baa caalam islaama soo geli lahaa. Qax inta kuwa sharci dejiyaasha ay shiraan bay waxay soo saarayaan go'aan ah, ya dadkaas aan aqoonsanayn sharci dejinta waddanka ka jirta xaq inay ku noolaadaan xaq uma laha. Marka dhibka halkaas ku salaysan yahay ma aha Qurayshna inay ahayd dad jaahili ah, ya oo maxaan ku rahdaay xuquuqda bini aadamka aqoonin. Kuwa maanta jooga inay xuquuqda bini aadamka yaqaanaan waxaa sheeka wey. Annamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonayaa, adiga dadka gaarsii, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Haddaba fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Allaha xaggiisa u toosnaada. Ya oo noloshan waxaa naloo keenay inaan Alla u jihaysano, intaan jeclaano keligii, ya keligii intaan jeclaano aan xaggiisa aadno si aan ugu dhowaano. Ilaa qofku wuxuu jecel yahay wuu aada xaggiisa, soo ma?
La siiseen, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Waweylun, hoog iyo ayaan darriya halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa Alle ilaahnimadiisa qayrkii la wadaajiyey, Alle ilaahnimadiisa kuwa cid kale la siiyo la wadaajiyey. Fawaylun, hoog iyo ayaan darro waxay u sugnaatay liladiina lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta, aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna zakaata, ya aan la imanaynin oon samaynaynin zakada. Suuraddu waa suurad maki ah, ma garata? Zakada iyo qaabka loo bixinayana markii Madiine la tegey ayaa tashriicaadka la dejiyey. Halkan sida suuratu Qad Aflaxa Mu'minuun ku jirta, yaa qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Zakada waa maxay? Waa dahirinta nafsadda. Ya ma garat? Daa'iman qofka bini aadamka ah noloshiisa meesha laga hago, ya ee hadba dhinac loo leexiyo, loo jeejeediyo, waa qalbiga wey. Meesha qofka noloshiisa laga hago, wax allaale wixii qofka bini aadamka ka soo fula ee camal ah waa qalbigiisa wixii ku jiray oo bannaanka usoo baxay, qalbigiisa wixii ku jiray oo bannaanka usoo butaacay. Sida caaggaa biyaha ku jira, haddaan furo oon daadiyo, ma biyaha soo daada mise caano? Biyaha soo daada. Waa calaamada wax meesha ku jira inay biyo yihiin. Hadduu malab ku jira, maxaa soo daadanaya? Malab. Camal kasta, hadalka u fiirso, camal kasta oo bini aadamku uu sameeyo wixii qalbigiisa ku jiray oo bannaanka usoo butaacay weeye. Soomaalida way yidhahdaan, nin candhuuf kugu tufay waxna kuma yeelin, uurkiisa waxa ku jirana waa ku tusay, soomaa? Candhuuf kugu tufay, waa iska tirtirtay bas, mushkila malaha, laakiin muxuu ku tusay? Waa uurkiisa ku jira. Marka nolosha meesha laga hago waa qalbiga. Qalbigaas haddii waxa bannaanka usoo fulay uu wanaag yahay, wanaaggaa waxay calaamad u tahay qalbiga inay qalbi wanaagsan oo daahir. Haddii wax xun oo qaab daran uu sameeyo ficil ahna, waxay calaamad u tahay qalbigiisu inuu yahay qalbi qurun iyo wasakh ay ka buuxdo. Noloshaada marka inaad qalbigaada sifayso ood nadiifiso oo wax allaale wixii qurun iyo wasakh iyo nijaasa aad ka dahirto, ka sifayso, waa hawl adiga kuu taalo wey. Oo waa maxay? Wax allaale wixii diintu sheegtay, ya waa khayr iyo wanaag qalbiga galay wey. Wax allaale wixii diinta khilaafsan, ya oo intay dhagahaagu galaan, indhahaagu galaan, qalbigaaga dega, ya waa wasakh iyo qurun wey. Magarata? Marka idaacad maanta o dhan been sheegaysaa dhegta ku hayso, qalbigaaga waxaad u furtay qurun iyo wasakh. Ya barnaamijyo diintooda khilaafsan unbaad maanta o dhan marna daawan, marna dhegaysan, marna qalbigaaga waxaad u furtay maxay? Qurun iyo wasakh. Saa darteed dahiridda lala imanayo waxaa weeyaan in qalbiga waxyaalaha beenta, huhaada, baatilka, xaqdarada, waxaas oo dhan qalbiga inaad ka sifayso. Saa uga sifayni? Qalbigaaga u fur diinta. Ilaahay saasuu yidhi, rasuulku saasuu yidhi, macaanida ay aayaadka xambaarsan yihiin, yaa qalbigaaga u fur. Aayaadkan waa weel, waa weel ay ka buuxaan macaani iimaan ah oo la doonaya qalbigaaga inay galaan. Saa darteed, ya Kolle iyo kolley qalbigaaga haddaa caaga haddaan biyaha ka dhameeyo oo lagu weydiiyo caagu ma buuxaa mise waa maran yahay, ya waxaa la odhanayaa ma marne, waa buuxaa. Hadda waa ilo ogow, maxaa jira? Hawaa ka buuxa, hawo, ya hawaa ka buuxa. Markii wax lagu shubay hawadii way ka baxay. Taa waxaa la mid ah baatilka, beenta, huhaada, wax kama jiraanka qalbiga lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, laga dhaadhiciyey, ya waa wax waxba ka jirin oo qalbigiisa ka buuxa. See loo saarayaa? Xaqaa'iqda diinta soo bandhigayso qalbigaa ku fur. Aayaddaad qaadatay, macnaha fahamtay, sidaa rumee, ya saa iyo saa wax u qaado, sidaa lagu sheego ogolow. Dahiridda qalbiga waxa weeyaan waa xil iyo mas-uuliyad weyn oo qof walba shaksi ahaan u saaran. Ya ma garata? Liibaanta la liibaanayo waxaa lagu xidhay ya isdahiridda qalbiga la dahiro. Qad aflaxa ya man tazakaa, soo mahay? Qofka isdahira ee baatilka iyo kufriga iyo fisqiga, xumaanta qalbigiisa ka buuxda ka dahira oo booskii xumaanta iyo beentaas geliya xaqa, waa liibaanay. Marka waa xil adigu yaallo wey. Hadba intaad dadaal ku bixiso in iimaankaaga aada dhisto ood kor u qaaddo oo qalbigaaga khayr ka buuxiso, ayay la ekaanaysaa liibaanta aad helayso. Marka nimanka mushrikiinta tilmaantooda waa maxay? Dad ku fikira quluubtooda inay dahiraan ma aha. Ya been hadday jirto waa daldalayaan, ya huuhaa iyo wax kama jiraan waa wada qaadanaya, ama warbaahin ha ka qaataan, ama iskuullada iyo jaamacada wax lagu laga qaato, ama dhaqan ahaan ha qaataan. Ya marka gaalada laga sheekeynayo waa in lagaa helaa dareen ah dhaqankaas ka fogow. Haddii la yidhi lama imaadaan dahiridda nafsadooda iyo quluubtooda, adigoo mu'min isu taag saa qalbigaaga u dahireen. Aladiina laa yu'tuuna zakaata wahum iyaguna bilaakhirati, nolosha dambe, hum iyaguna ay yihiin kaafiruuna, kuwii diidan aan ogolayn, nala soo bixin maayo la soo taagan. Taa lidkeed waa in aakhiro aada yaqiinsan tahay, ya waa inaad hubtaa in lagu soo bixin doono, lagu xisaabin doono, lagu abaalmarin doono, janno iyo naar in loo kala hoyn doono, waa inaad yaqiinsan tahay. Ina aladiina kuwa markii gaalada laga soo warramay baa waxaa laga warramaya ahluliimaan. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa aqbalay, xaqa qaatay, oggolaaday, oo arrinkooda aan ku koobin, xaqa waa aqbalay, diintu waa diintaanadii aan ku koobine dhaqan geliyey, wa camilu saalixaat, ya lahum waxay leeyihiin ajrun, ajri oo gayru mamnuunin, mid la gooye aan ahayn, ajri aan la goynaynin oo jannada weligeed sidaasay khayrka nicmada haysanaya. Adduunyadan ninku hadduu xoogaa dheef helo, waxaa la way dhamaatay wixii, ha way go'day. Meeshaas nicmada taala waa mid aan la goynin, gayru mamnuunin bay leeyihin. Lahum waxay leeyihiin ajrun, ajri oo gayru mamnuunin. Markaasa waxaa la canaanayaa ya kuwa alle ilaahnimadiisa inay ictiraafaan ogolaadaan diidan, kuwa rabbinimada alle inay qiraan diidan, ya keligii in la baryo, keligii in laga xukun qaato kuwa le maya baa la hordhigaya su'aal canaan. Qul waxaa ku tidhaahdaa: a inakum, war idinku, latakfuruuna, ya ma rabbinimadii ilaahnimadii siibaad diidaysaan, biladii allihii Abuuray alarda arlada fii yowmayn, laba maalin ku abuuray. Waryaalehe, ya ma allihii arlada laba maalin ku abuuray, ya baa rabbinimadiisa ilahnimadiisa aad leedihin waxba kama jiraan, ma ogolin, oo weliba watajcaluuna waxaad u yeelaysaan lahu allahaas andaadan, kuwa asaag oo asaag. Andaad waa jamcu nidin, nidina waxaa la dhahaa qofka asaagaaga. Ya ma garat? Hanti intaasuu leeyahay, adna hanti intaasaa leedihi, ma garat? Xagga xoog markii loo yimaado waa isku mid baa tihiin, xagga aqoonta isku mid baa tihiin, waa asaaga marka. Oo watajcaluuna waxaad u yeelaysaan lahu allahaas andaadan, kuwa asaag u ah oo la berber joojiyo, oo aad tidhaahdaan ilaahnimada iyaga iyo isaga way wada leeyihiin. Ya miyaad u yeelaysaan? Andaadan laga warramayo suurado badan oo laga hadlay, waxaa soo gelaya aadanaha, ya allaha keyrkii sharciga dejiya buu soo gelaya. Allah buu asaag la noqday oo uu leeyahay sida uu nolosha sharciga inuu u dejiya u leeyahay, oo weliba isaga uu qayb gaara lagu koobay. Waa maxay? Arrimaha diinta. Ya nolosha waxaa sharciga u dejinaya sharci dejiyayaal, hum andaad, Allah bay asaag leeyihiin. Shurakana waa la yidhaha, waan ku soo marray suurat shura, am lahum shurakaau, kuwa la wadaaga oo intay isku awood yihiin, isku xaq yihiin, ya shuraka ah oo dadka u sharci dejiya. Soo kumaana soo maray suurat shura? Saas wey. Marka watajcaluuna lahu andaadan, cid kasta oo allaha keyrkii in la baryo ictiraafta, Allah wax u samaysay nidi, mid sidiisa oo kale asaagu ah oo la baryo. Cid kastoo ogolaato aqoonsata allaha keyrkii inuu xaq u leeyahay inuu sharci dejiyo, allah wuxuu u sameeyey nidi, asaag. Watajcaluuna lahu andaadan. Dalika midkaas arlada labada maalin ku abuuray, ya rabbulcaalamiina wey, adduunka dhan allaha iskale, daryeela, ku tasarufa, toladiisii qorshihiisii barnaamijhiisi ay ku socdaan oo keli ah weeye. Ma garat? Rabbulcaalamiin waxay diideysaa andaad in alla loo yeelo. Dalika rabbulcaalamiin arlada laba maalin buu ku abuuray. Wa jacala waa yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro qotoma, oo min fawqiha arlada korkeeda ah, buuro qotoma oo arladii dhulka suuq qaar u siman yahay, meel meeshan waxaa ku taala buur weynaatay. Marka waa rawaasi baa la buuro qotoma yaa min fawqiha. Wa baaraka waa barakeeyey, khayrkeeda badiyey fiiha arlada dhexdeeda. Waxa khayr yaalo, waxa bini aadamka khalqi arlada ka socda, arladaa dusheeda wax yaallan buu daldalanaya, cunaya, khayr badana. Wa baaraka wuu barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda. Manaafic cun, macdan la soo bax, ya warshada ka samayso, beerihii waa kuwa, maxaan ku dhahday, irsaaqadii waatan, waa kaas. Waqadara waa qorsheeyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, quudyaalkeeda, wixii quud ahaa ee la quudan lahaa o dhanba dhexdeeda ayuu qorsheeyey. Waqadara waa qorsheeyey oo jaangooyey fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, yaa quudadkeeda la cuni lahaa, waxa makhluuqaada arlada wax dhex Meeqasay ku imanayaan? 4 maalin. Fii arbacati ayaam, ay fii tatimati arbacati ayaam. Abuuristeedii, buurihii oo lagu qotomiyey, barakada faraha badan dhexdeeda la geliyey, quudka dhexdeeda yaallay ee la qorsheeyey, ya waxaas oo dhanba 4 maalin taamnimadooda bay ku hirgashay. Sawaa'an, ya iyadoo ay tahay mid dhammaystiran, lisaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya. Irsaaqadaas iyo quudkaas iyadoo ay tahay mid u dhammaystiran oo ku sal go-an oo lagu salgooyey, yaa kuwa wax tuugahaya, wax weydiisanaya. Macaani badan baa jirta, laakiin macnahaas ugu aan qaadanayna. Sawaa'an, xaal ay tahay midii ku dhammaystiran, ku sugan, ku sal go-an, lisaa'iliina, oo ah makhluuqaadka baahan. Ya makhluuqaadka wada baahan yihiin. Quraanjada alla ka socota way baahan tahay, shimbiruhu waa baahan yihiin, dugaagga sidoo kale, ugaadha, waxa kalluun alla ku dhex badda ku dhex jira, waxa bini aadam ah, waxaasoo dhan ya irsaaqadooda iyo noloshooda waa mid la dhamaystiray, la sargooyey. Maxaa yeelay baahidooda darteed. Hadday afka ka baryaytamin, xaal ahaan ayay u baryaytamayaan. Hadduu halka nin soo istaago, "War dabkii baa iga dansan, war wax ii taaga, war ii kaalmeeya," uu yidhaahdo, ninkaa u baryaytamay, afka ka baryaytamay. Ninna intuu istaagay umuu dadka indhaha ka fiirin, macnaha xaaladiisa waxay tusaysaa waa nin baryatamay, sooma? War u kaalmeeya, loo kaalmeeya. Makhluuqaadka ya kii tuugsada iyo kii aan tuugsan laba gooraba waa kuwii alla wax weydiisanay. Ya waa ka aayadka suuratu Nahl alle ku leeyahay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Alle wuu idin siiyey wax allaala waxaad weydiisateen. Ya dee waxaa jira waxyaalo badan oo aanan ka baryanoo weydiisan oo dad iska keensiiyey, oo macnaha waxay xaalad ahaan, waxaa la dhahaa lisaan xaal baa la dhahaa. Xaaladda aan ku sugannahay baa waxay tusaysaa baahida aan qabno. Iftiin baan u baahan nahay, annagoo iftiin weydiisanin buuna siiyey. Hawaanu u baahannahay, annagoo weydiisanin buuna siiyey. Maxaa yeelay nolosheenna u baahan. Marka sawaan lisaa'iliin. Uma markaas istawaa, wuxuu u qastay, ila samaa'i, samada. Arladii markii la abuuray ya baa wuxuu u qastay samada. Wahiya, iyadoo samadu ay tahay, dukhaanun, qiiq. Waa cajiib ya Ilaahay farsamadiisa. Innaga markii nala abuuray, maxaa naloo sheegay nalaga abuuray? Maxay? Ciid. Jinniga in laga abuuray olol, malaa'igta waxaa laga abuuray iftiin. Ilahay wuxuu noo sheegayaa cirarkan ad adag in laga abuuray qiiq. Ya subxaanaka yaa rab. Ya qiiqa aan naqaano oo wahal markuu dab shidmahayo oo sida u waxaysan baa inta la farsameeya samaawaadka ad adag laga sameeyey. Uma haddana istawaa, wuu u qastay, ila samaa'i, samada. Wa hiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Faqaala, alla wuxuu yidhi, lahaa, samada wuxuu ku yidhi, walilardi, iyo arlada wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, imaada, sidaan doonaya ku imaada, tawcan ay daa'icin, idinkoo ah kuwo hoggaansan, ow karhan, ama idinkoo ah kuwo sandulaysan. Waxaa la tusahaya awoodda Alle iyo boqortinimadiisa. Ya Amar baa la siiyey. Samaawaadoo ma maqlaysaa? Haa Rabbiyow. Arloy ma maqlaysaa? Haa Rabbiyow. I'tiyaa, imaada oo ku imaada oo ku toosnaada sida aan doonayo, tawcan ay taa'icin, idinkoo idinka hoggaansan, ow karhan, ama idinkoo khasban oo sandulla. Maxay yidhahdeen? Rabbi anagoo ku adeecsan baan heli karnaaye, maxaa naloo khasbi? Diyaar baanu nahayba. Qaalataa waxay taa yidhaahdeen: ataynaa, waanu nimid, taa'icin, anagoo hoggaansan. Markaasaa shay kasta sidii ugu talagalay doonayay buu ku soo baxay. Ya subxaana, awoodda Allahna tusahaya weynankiisa iyo sida khalqigu ugu hoggaansan yihiin. Markaasaa makhluuqaad ducafa oo waxba ahayn oo u abuurtay baa lala simo, la barbar joojin. Xaqdarrada meesha taala.